Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkayba waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. War waxaan arkayaa ninkii geeriyooday, maxaan ku dhaha, sarkaalkii reer Somaliland ee lagu dilay habeen hore magaalada Hargeysa, oo ay dadku si macnihii khaldan ay dad wax u wadwadaan, ood moodo inay tijaabinayaan inay ummadda isku diraan. Waxa weeyaan dadkaasi, ninkaasi wuxuu ka geeriyooday ummadda reer Somaliland iyo reerkiisii. Horta Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ee samir iyo iimaanaha ka siiyo ehelkiisii iyo qaranka uu ka geeriyooday intaba. Laakiin waxaan arkaa geeridii marxuumka oo si kale loo bedbedelayo, ummaddii ood moodo in la tijaabinayo inay laysku diro. Waxa weeye dad muslina ayaynu nahay. Wuxuu ku dhintay ninkaasi waddankiisii, waxaa loo qabtay gacanku dhiiglihii dilay. Marka waxaa laga maraya waxa inay ahaato uun inta diinta islaamka iyo sharciga Somaliland ogol yahay. Ninkii gacantaa lagu hayaa. Marka wax kale oo laga sii dhex daydayaa ma jirto. Sharcigu muxuu ogol yahay? Qofka qof dila, nin meel hurda, wax horoo jirayba, nin meel hurda qofka midi la dul tegay, waxaa lagu fulaya wixii diintu ka qabto iyo wixii sharcigu ka qabo. Reerka uu marxuumkaasi ka dhashay iyo qoyskii uu ninkaasi ka dhintay baanay u taallaa, maxaan ku dhahday, iyo reerka ninkaa wax dilay faamiligiisii. Waxaan aaminsanay labaduba inay maanta geeriyo u taallo, inay labadaba, maxaan ku dhahay, culays maskaxeed saaran yahay. Marka Ilaahay ha u fududeeyo eheladoodii. Laakiin dadkiina kale wax ka dhex raadinaya ee ka dhigaya inay reer hebel baa reer hebel dilay, wax maxaan ku dhahday ma jirto walaalo. Colaad Garxajis iyo Awal ka dhaxaysaa ma jirto. Tartan siyaasadeed iyaa ka dhexeeya. Tartankuna wuxuu ka dhexeeya labada qof ee walaalay, hooyada iyo aabbuhu wada dhaleen ee guriga ku wada nool ayuu tartan ka dhexeeya. Tartan wax dhaafsan oo Garxajis iyo, maxaan ku dhahay, Habar Awal ka dhexeeyaa ma jiro. Colaad ka dhexaysaana ma jirto. Ninkaana wixii sharcigu qabadsiiya ayaa la qabadsiinayaa, waana loo hayaa. Markaa dadkiina aan waxba soo kordhinaynin ee ummadda uun isku diraya iska fadhiista. Kuwiina la wareegaya, maxaan ku dhahay, sawirada iyo wax wareejinaya, berri hadday halkaa dadkaasi isku dhigaan, fulay baa tihiin oo ma tegi kartaan xitaa. Waayo dadka fadhadhaqeeyo dhan baa la yaqaanaa, qurbaha kasoo wada fadhadhaqleedii. Dadka ummadda halkaa joogtaad rabtaan inaad isku dirtaan, waxna ma bedeli kartaan, hadhowto ma tegi kartaan xitaa. Marka ummadda waxaan leeyahay, ninka waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ummad ha ka siiyo ehelkiisii iyo qarankiisii. Ninkaa kalena waa qof dambiile ah, qarankiisii baa gacanta ku haya, ehelkiisii buu gacanta ugu jira, dowladdiisii baa gacanta ku haysa, dhul muslina buu joogaa. Marka khayr iyo barakaan idiin rajaynaya. Dadka ka dhigaya wax ka dhex dhacay Garxajis iyo Habarawal, wax Garxajis iyo Habarawal ka dhex dhacay iyo colaad ka dhexaysaa toona ma jirto. Dad tola oo ehela oo walaala weeye. Dhibtuna meel kastaba waa ka dhacdaa. Maanta haddaan warka aan furo halkaa aan joogo, waxaan maqlayaa dad la dilay iyo dad dhintay. Marka khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.